Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Su-aalaha Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad inoo soo dirtaana si waafi uga jawaaba sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Daawada, haddii aad doonayso inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan su'aalaha shibli@somalicable.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay. Waa Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 12aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Calaykum asalaam waraxmat.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaa igu dhacday sheeqow, shaydaan ayaa i mashquuliyey. Wuxuu qalbiga igaga furay arrimo badan oo ay ka mid yihiin Ilaah miyaa jira iyo arrimo kaloo xunxun, laakiin aniga kama aanan yeelin. Salaadihii ayaan badiyey, salaatuleyl badanna waan tukaday. Marka alxamdulilah, hadda waan roonahay, xumaantana waan ka fogaaday. Sheekhow, arrinkaasi wax dembi miyaa iga soo gaaraya? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Jawaabta oo kooban waa maya. Shaytaankuna dadka inuu waswaasiyo waa wixii uu ku dhaartay, inuu waswaasinta kaa soo gelaya Rabbi jiritaankiisii iyo sifaadkiisii iyo wixii uun diinta kaa saari karana oo waxaa asaasku ee isaguba ku dhaartay. Sidan oo kale nabigaa loo weydiiyey sala allahu caleyh waalihi wasalam su-aal odhanaysa: Rasuulka Ilaahay oo shaydaanka qalbiga iyaga waxaa ku soo dhaca waxyaabo aanan afka soo marinba karin oon laba sheegi karin, oo qofka ayaa dhimashada uu ka doorbidayo inuu ku hadlo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Waxaa mudan mahad allihii shaydaan tabartiisii iyo awooddiisii intaa waswaasintaa uu dhaafi kari waaye. Inaad ku hadli weyday oodan ka yeelinna, nabigu waata uu ku tilmaamay oo kale sal ly salam, daka sariixu liimaan, iimaanka saxda ee barxalaa weeye.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaana shiiqa weydiinayaa, hooyaday ayaa i dhahday walaasha ila dhalatay oo iyadoo ay dhashay ma xiriirin kartid, waxna ma siin kartid, haddaad xiriirsana waan ku kala go'aynaa. Ee sheekow, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in aan walaashay gooyo islamarkaana aan hooyo macaan hadalkada yeelo, mise waan xiriiriyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta hooyo dalabkeedu waa dembi iyo macsiyo wey. Waalidku taacuu leeyahay, xaqna waa leeyahay, laakiin xaquma laha wax dembi iyo macsiya in lagu ateeco. Nabiguna alay slam si guud wuxuu inoo yidhi: innama ataacatu fi lmacruuf. Waxaa lagu ateecaa qofkii amar iyo tala kula leh, inaad u hoggaansantood maqashana kaa mudan, wixii wanaagsan baa lagu ateecaa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Ilaahay dembi laga gelayo qof aadamaha laguma ateeco. Raximkoo la gooyo iyo qaraabadoo la jarana dembi iyo macsiyo wey. Saa darteed horta asaasan hooyadaa warkeedu maqal iyo taaca ma laha, laakiin waxaan dhihi lahaa si hooyadana aydan u kala goyn, iyadana Allah u dembi dhaaf, Allah soo hanuuniya, Ilaahay u bari. Walaashaana xiriiri, hooyadaana ka qari. Walaashaa xiriiri, hooyadaana ka qari, iyadana la wadaag walaashaa in warkaa aanay sheegin oosan bixin oosan hooyo gaadhin. Saa darteed markaa waxaad kulminaysaa hooyana inaadan ka cadhaynin oo idan isku dhicin, isku xumaanin, walaashaana aadan goynin oo aad xiriiriso. Waxaa dhici karta inay ku weydiiso hooyada: wax miyaa siisay, wax miyaa u dirtay? Maya ku dheh. Beentu ma aha dembigiihi, tanoo kale maaha. Nabigu alay slam waxaa ka sugan: laysa alkadaabu biladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayran aw yanmii khayran. Wax khayra u kala tabinayo hooyada iyo walaasha heshiisiintooda iyo wanaajintoodana inaad wanaag u kala sheegta, beenba ha noqdee, ood heshiisiisana arrin wanaagsan weeye. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Intaa kadib magacaygu waa Najma, waxaana joogaa magaalada Qabri Bayax. Waxaan sheeqa weydiinay, nin dukaan haysta ayaan biil ka qaadan jiray. Waxa uu ahaa Etoobiyaan Muslim ah. Wuxuu ka guuray nawaaxigii aan deganaa isagoo lacag igu leh weli. Marka lacagtii qeyb ayaan siiyey, kadib dukaankii ayuu iska gaday oo wuxuu dib ugu laabtay deegaankii uu markii hore ka yimid. Marka hal sano ayaan la ahay, wax taleefonaana kama hayo. Sheeqow, haddaan u sadaqeeyo deyntii miyaa iga bixisa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Way dhici kartaa inay kaa baxda, laakiin lama hubo. Lacagtaasi waad sadaqayn, laakiin isagii hadday dhacdo inaad hesho amaad aragto, waad u sheegi. Haddii uu sadaqadii aqbalana waa wanaag, hadduu aqbali waayana sadaqadii adaa yeelanaya, isagana wixiisii baad u celin uu kugu lahaa. Marka sadaqadu waa qofkii haddii la waayo, haddii la arkay isagii waa isagu inuu aqbalo oo ogolaado ayay sadaqadii ku asaxaysaa oo ku noqonaysaa.
Haddii uu aqbali waayo, sadaqadii ma noqonayse, adaa xaqii lagugu yeelan, xoolaha sadaqaysana kuwa adigu leedahay bay noqon. Haddii laba waayo, ajirkeedaas baa kaa kaafinaya xaqii deynta lagugu lahaan lahaa. Waayo deyntu kugu lahaa xaqeeda hadduu ku weydiisan lahaa, iyadii oo ajir leh baa taallo, iyaduu kaga kaaftoomayaa oo kaga maarmayaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib, nin ayaan lacag u dhiibtay uu ku shaqaynayay oo waxaa kasoo wareegtay muddo hal sano ah. Waxaan dhahay aniga ayaa sakada ka bixinaya ee iisoo sheeg inta ay noqotay lacagtii. Welina waxa uu dhahay xisaab xir ma aanan samaynin, laakiin markaan xisaabta xirno kadib ayaan kuusoo sheegayaa. Ilaa haddana ma aysan xiriirin sababo la xiriiro dhibaato soo gaarta awgeed. Marka waxaan rabaa inaan lacagtii aniga sii bixiyo, aana ka qiyaas qaato intii aan u dhiibay. Waxaa laga yaabaa in xoogaa ay ku kordheen ama wax dibdhac uu ku yimid ee maxaan sameeyaa sheekhow? Ila tale, jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, qofkan saa'ilka laba khiyaar labadaba sharci ahaan way u bannaan tahay inuu sugo si loo ogaado, loo xaqiijiyo intii ay qaadataba xoolihiisu halkii ay gaareen, oo markaa zakada wixii lagu lahaa oo dhabtaha uu u bixiyo. Waxaa labaada u bannaan sidan uu rabaa inuu sameeyo, laakiin laba arrimoodba waa inay u caddaadaan. Markuu sadakadaa ka bixinayo xoolihii, hadhow xooluhu intan uu ka bixiyey hadday ka yaraadaan wixii dheeriya waa uu sadaqo. Haddiise hadhow markii xisaabta lasoo xiray intii ay ka bataan, inta dheeraadka qadarkeedii zakadii oo 2.5% ahayd waa laga doonayaa, baaqi bay ku noqon. Xoolaha hadhow xisaabta lagu xiray ku xiran tahay. Hadday intii u noqotona way kala baxeen. Hadday ka yaraato oo isaga wax dheeraada uu bixiyey, sadaqay u noqon. Hadday intii ka badata lacagta uu ka sakeeyey lacag ka badan soo baxdana, inta dheeraadka ee baaqiga lagu yeelan oo inuu dib ka bixiya loo baahanayo. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, sida wanaagsan aad oga jawaabayso su-aal ayna soo weydiiyaan daawadayaasha. Assalaamu calaykum walaalka barnaamijka daadihinaya iyo Sheekh Shibli, waan idin salaamay. Salaan kadib, su-aashaydu waxa ay tahay qofka kitaabka qur-aanka ka akhrin kara Yaasiin ilaa Barabinaas, marka qaarna aan aayadaha qaar korka akhrin kara balse micnahooda aanan aqoonin, akhriskaasi aayadahaas uu akhrinayo xarafkiiba 10 ajir miyuu ku leeyahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, nacamha Axmedow, ajirka qur-aanka akhriskiisa laga helo, nabigu yidhi xarafkii 10 baa laga helaa. Laa aquul alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Uu yidhi ajirkeeda qofkii kastaoo muslim oo aqriyaa iskale. Dabcan ikhlaas Ilaahay dartii inuu akhriyaan, dan kale iyo ka lahayn. Kuma xirna inuu qofku macnihiisa garanayo inuusan garanaynin, xadiidku ma kala qaadin. Dee sunnada iyo nabiga nusuustuna waxay tilmaamayaan dadka guud ahaan muslimiinta aqriya qur-aanka oo dhan bay la hadlayaan. In akhrida qur-aanka oo taqaana iyo inaan aqooninoo cajamana dadku inay yeelanayaan, nusuusta waxyiga iyo shariicadu ma mooga. Waxaa kasii fiican qofku macnihiisa inuu barto, waxaa ka maqnaanaya ajir labaadoo la heli lahaa oo la yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Inay macnihiisa dhuuxaan oy dhugtaan kuna waana qaataantii baa ka maqnaanaysa. Laakiin ajirka akhriska qur-aanka uu akhriyay xataa macnihiisa qofku hadduusan aqoonin ajirkeedii waa helaya insha Allahu tacala. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Ilaahay hajir xasanaad ha idinka siiyo dhammaantiinaba, adiga iyo sheekhi, dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Su-aashaydu waxa ay tahay, sheekhow, leen ayaan rabaa inaan ka iibsado gabar aan ku doonayo inaan ku keeno xaaskayga ahaan ama hooyo ama aabba aanan inaan waalid ahaan ku keeno wadankan aan joogo. Dad badan oo arrinkaas sameynayna waan arkay, ee shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Anigu ma shaqeeyo, dad dan yarna waa ka imid, lacagtaasna waan u baahana inaa iyagu diro oo noloshooda ay ku maareeyaan. Jazaaka Allahu khayr.
Marka koowaad waa beec been ku salaysan, wax beenaa la kala gadanayaa, xaasna maaha, waalidna maaha. Marka labaad waa akhlaaq xumo oo qofku abtirka iyo waalidkiisii bilaa daruura inuu cid kale ku bedelo waa mid labaad. Waa midda saddexaad ee dee geynta dadka meeshaa la geynayo haddayna daruuriya baabkeeda marin asal ahaan ma bannaana. Intaa marka la isku dara beecani xaaraan weeye, ama adiga ama ciddii hore ka ganacsatayba ama ciddii dib uga ganacsataba waxa laga helana xaaraan weeye. Waad baahan tahay, bakti looma cune, dee xaaraantu ma bannaana. Haddaad meel kale joogto iyo haddaad iyaga intaad la joogto xoolo usoo xadi lahayd ama usoo tuugaysan lahaydna xaaraanun bay noqon lahayd. Ilaahay baa addoommadiisa deeqa, risiqan Ilaahay baa la weydiistaa, risiq xalaalaan Ilaahay la weydiistaa ee xaaraan lama doonto. Aakharana waa dembi, adduunkana waa dab iyo cadaab weeye. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa in la dhagaysto waxyaabaha muusiga la socda ee la dhaho nebi ammaanka, maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah, Axmed, oo nabi ammaanku hadduusan ereyadiisa wax ka badbadisa ku jirin waa la dhegaysan karaa, waana la tirin karaa. Nabigoo nool baa calayhi salaatu wasalaam qasaa'id lagu ammaanaya la tirin jiray. Taariikhda muslimiinta aada loo soo tirin jirtay ilaa hadda taxana ahayd in la tiriyo tixo gabay ah ama geeraardhe ama sugaanta qayb ka mida oo nabiga ama lagu ammaanayo ama lagu difaacayo ama fadaaishiisa xuquuqdiisa looga hadlayo. Walidaalika kutubu siira oo bada dhanba gabayada la tiriyey ama siirada lagaga hadlay ama ammaanka laga hadlay tirakoob ma laha. Mar haddii isagoo jooga la ammaani jiray, isaguna uu ogolaana, nusuusta inay ogoshahay baad garanaysaa halkaas. Keliya waxaa laga eegayaa ereyga iyo midhaha inuu ku jiro wax sharci ahaan khaldan. Isagoo nool baa nabiga alai slat salaam gabdhuhu soo maray ciyaaraya oo waxoogay tirtirir qaadqaadaya, markaasay ku dareen erey khaldana, wa fiinaa nabiyu yaclamu maa fii qadin bay yidhahdeen. Waxaa nagu dhex jooga nabi wixii berri dhacaya og. Markaasuu yihi may taha dhihina, hadalkiinnii hore iska ciyaartii iyo ammaantii guud iska wata, laakiin taas waxa berri dhici doonuu og yahay way erey khaldan. Walidaalika nabigeenu mar kale yidhi xadiidka Cabdillahi bin Alcaasi xasanka ahaa, ashicru kalaamun faxasanuhu ka xasani lkalaami wasayuhu ka sayi lkalaam waqabiixu ka qabiixi lkalaam leh. Gabayga iyo sugaanta la tiriyo hadalka caadiga la mid tahay, inta xunna waa xun tahay, inta fiicanna waa fiican tahay. Masalada muusikada haddii lagu daro ma bannaana. Ereyga fiican wuu bannaan yahay in la dhegaysto, muxaram lidaatihi maha, ka xun waa muxaram lidaatihi, kan kale laakiin muxaram ligayrihi buu noqonaya, oo muusikada in lagu daro ma bannaana. Muusikaduna nusuus badan baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay, oo mazaamiiru shaytaan baa lagu magacaabay, mar waxaa macaazif baa lagu magacaabay, oo nusuus Bukhaari iyo keyrkood wariyeen baa ku soo aroortay. Bal aakhara qiyaamada inta ka horeysa in dad dhulka lala goyn doono, dadna iyagoo aadamaha makhluuqaad kale loo bedeli doono, wuxuu dooni noqotay qaaraan daanyeere iyo wax lamida loo bedeli doono, qaar ka midana meel laga tuuri doono. Waxyaabaha sababaha keenaya khamriga iyo muusikada iyo kamida, sida xadiis badan kusoo aroortay nabigeena sal slam. Marna wuxuuba ku magacaabayba mizmaarun cinda nicmatin, mar la faraxsan yahay oo muusig iyo kaban iyo la garaacay, sawt malcuuna inuu yaho lacnadii ku dhacaysay, sida xadiidka Anas ibni Maalik ee Bazaar iyo warinayna xasanka ahaa. Marka dhegaysigeeduna ma banaana, samaynteeduna ma banaana. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan. Walaal, waxaan sheeqa weydiinayaa xirsiga ama qardhaaska la xidho xirashadiisa ma dembi baa, anigoo u xiranaya in isha insiga iyo jinkaba aan isaga difaacayo?
Alxamdulilah, xirsigu waxay ku xiran tahay waxa ku qoran. Hadday ku qoran tahay adkaar qur-aan iyo adkaartii kale ilmaha, gaar ahaan ilmaha yararkaa loo xiri jiray, acuudu bikalimaat illaahi taama min shari kulli shaytaanin wahaamay ama min shari maa khalaqay, min shari shaytaan, iyo haddii adkaartii mashruuc ahayd ku qoran tahay isticaadada iyo magangalka iyo xirsi xidhka sharcigu ugu talagalay hadday ku xiran tahayna waa baab. Hadday tahay waxyaabahan jinni iyo jaan ee belada iyo baaska ahee dalaasimtii iyo kutubtan laga kitaabda laga soo qoray, shaxda afargeeska ah iyo xidigta shangeeska ah iyo hareeraha waxaa kaga qoran iyo xirfahan aan la aqoonin ee jiijiidan iyo magacyada shayaadiinta ee ku qoran ee laga kitaab rogo hadday tahay waa kala laba. Tan aan macnaheeda la garanaynin ama macnaheedu baatilka yahay ama ka soo jeeda belada iyo baaska ama diin loo kuwaasi asal ahaan ma banaana. Qofkana waxaa suuragala shirki inay gaarsiiso. Xadiid baa nabiga ahaa alay sl Cuqbata bni Camri laga warinaya, man callaqa tamiimatan faqad ashrak. Qofkii xirsiga noocaasa xidhay shirki buu ku dhacay. Marka qadiyad khatar weeye oo aan sahlanayn oo aan bannaanayn, hal iska daayo. Tan qur-aanka iyo ku qoran yahay marbay xaraam noqotaa, waa markii qur-aanka sida qaldan loo qoro ama wax qaldan lagu qoro. Qur-aanka marbaa si qaldan loo qoraayo. Waxaad arkaysaa xirsiyada qaarkood markaad furto kitaabta laga soo guuriyena way taallaaye, sawirada laga soo guuriye, baalkii saliibkii kiristanka ee macatabka ahaa ee istallowda ahaa, aayado qur-aan oo sidaa u qoran baad arkaysaa, wa amtarnaa calayhim mataran fasaa mataru lmundariin iyo wax lamida. Ha la qora aayad wey waxa la qoray, laakiin muuqaalka sida loo jiijiido laysu dabamarmariyo markaad aragto macatabkii iyo saliibkii baad moodeysaa. Dee qur-aan in sida saliibka loo ekeysiiyo, kaba iyo geed saliib loo ekeysiiyaaba yaan la qaadanine, waa laba dembi. Marna saliib baad wadataa, marna qur-aan baa saliib laga dhigay iyo wixii kiristanka iyo wax kutubtan laga kitaab deena saa waa ugu sawiran tahay, xirsiya ay ku qoran tahayna waan aragnay. Haddayna inta ahayn waa masalo khilaafi ah, qofku inuu iska daayaa fiican laba sababood labadaba. Kuwa iyo qur-aanku wixii ku qornaa musqul baad hadhow la geli, gabadha iyadoo caado qabtay qabi, masale khilaaf oo qur-aan ma xambaari kartid iyo dembi baad ku jirtaa iyo ishkaal badan bay ku keeni. Khuruuj min alkhilaafi mustaxabunna way tahay.
Mid labaadna inuu isaga daayaa way fiican tahayoo waxaa laga yaabaa halkaa taa markuu ka bilaabo dadka badankii waxa ku qoran ma yaqaanaan, lamana tuso, looma sheego. Iyadoo jillaadan oo duuduuban unbaa loo keenaayo, afargees iyo siyaabo kale loo soo laalaabay ama harag dusha lagaga sameeyey iyo shamac iyo lagu soo alxamay. Waxa ku jiraba inaad ogaataa adag. Haddaad bilowdana halkaa baab kugu furmay inay noqoto tawakulkaagii wax u dhintaa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa la iska daaya, laakiin masalada qaybta uun adkaarta ku qoran tahay si qaldanna aan loo qorin oo masale khilaafiyo culamada qayb baa qabta min cahdi saxaaba inay bannaan tahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeenii Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable oo aad inooga barteen toddobaad walbaxaadaha iyo kale. Daawada, haddii aad doonayso inaad barnaamijka inagala qayb qaadato ama sheekha su-aal soo weydiiso, waxaad su-aashaada inoogu soo hagaajin kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, su'aalaha Shibli@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 12aad. Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, Allaha ku barakeeyo. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa kitaabka Qur-aanka oo software ahaan ma loo xawili karaa shaqsi gaala, anigoo ula jeedo inuu akhristo si uu diinta Islaamka ugu soo biro, tusaale ahaan isagoo ku qoran luuqadda Ingiliishka, qofkana uusan aqoon luuqada kale? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Aayadda qur-aankii haddii tamcanaha fasirkeedii aan wax kaloo dacwada ay la socoto, gaalada waa la siin karaa. Musxafka keligii ee mujaradka aan wax kale ku jirin baa la diiday in la siiyo ama dhul gaala loola safro. Nabigeena sala Allahu alay wasalam sanadkii lixaad Xudaybiya heshiiskii markii la galay Maka, uu reer Maka la galay, fursaddii waxay ahayd uu qoraalada dacwada ku gaarsiinayay maamuladii iyo xukunadii ka jiray markaa dunida. Waraaquhu qoraya waxaa ka mid ahaa yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Qoraaladuu dirayay bilowga markuu ku lahaa aslim taslim yuutika Allahu ajraka maratayn, ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Kadibna hadal dacwadii abuu gadaal ka raacin jiray. Haddaba aayad qur'aana oo hadal kale la socdo, dacwo iyo diin in lagu gaadhsiiyana loola jeedo, in gaal loo dira, gaalna la siiya, gaalna loo dhiiba, nabigaa sameeyey sala Allahu caleyh wasalam. Hadduu qaradkii ujeeddadu diin iyo dacwo in loogu yeedho ay tahay, dhibaato ma leh, wax wanaagsan weeye. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, jazaak Allahu khayr, sida wanaagsan aad oga jawaabayso su-aal ay noo soo direen daawadayaasha. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo sheeqa. Walaal, waxaan sheeqa weydiinayaa, wiil ayaan xasaabo wadaag ahayn oo waxaan ku ballanay in aan sheekada dhammayno, kadibna muddo ayaan qabsanay. Inta aan muddadii la gaarin ayaan waxaa maqlay inuu gabar kale guursaday. Markaan maqlay ayaa waxaan iri ballantaada iga qaaday, Ilaaha kaa soo saaray iyo qiyaamadaad igu samaysay. Si xun ayaan oga naxay sheekh, ee dembi miyaa iga soo gaaraya waxa aan sheegay? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dee adigu ereyga aad tiri qofku hadduu ballankaaga baxo, dee Ilaahay baa ka abaalmarinaya, dembi ma aha. Haddana in laysu duceeyo layscafiyaa kasii fiican. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, Ilahay baa ajirkiisa ku leeyahay. Qof muslima inay dee isagu ha ku xumeeyo, laakiin balaa inay ku dhacdana dee adiga waxba ka faa'iidi maysid. Isaga dhibaatada ay ku dhacdo, adiga dee wax faa'iido oo kuu soo noqonaya ma laha. Isagana inay dhibaato ku dhicin, iyadana waxaan dhihi lahaa wax ka khayr badan, bedel ka khayr badan isaga Allaha ku siiyo, isna reerkiisa Allaha u barakeeyo. Inaad iscafidaan way wanaagsan tahay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idiin salaamay sheekha iyo dhammaan bahda Somali Cable. Salaan kadib, magacaygu waa Daa'uud oo jooga magaalada Buuhoodle. Su-aashaydu waxa ay tahay, maxay diinta Islaamku ka qabtaa ka ganacsiga sigaarka?
Sawirada laga bixiyey sida uu xabadka iyo sambabada iyo dhuunta iyo maskaxdaba qiiqeedu u galana wax caadiya maaha. Saas darteed intaan ogahay waxaa la isku raacsan yahay caafimaad ahaan inuu maadooyinka sunta ee qofka khatarta ku yahay. Dhinaca kale wax dheefa ma laha, wax nafci iyo dheefoos leeyahay. Bala un baad baratay iyo darooga aad baratay oo kaleeta wax shabahoon la dayn karin maahane, tubaaka dheef ma leh, tubaakana nacfi ma leh, sigaarna nacfi ma leh. Inuu khabaa'idka ka mid yahayna, waxa xunxun ka mid yahayna, kuwa sigaarka caba weydii, waxaad tirahdaa sigaarka wax fiican miya mise wax xunoo bala wayuu ku leeyahayo, naftu naga qaadayo, kana igu yeelayo, maba hadli karo, xabaabta iyo qufaca wakaad aragto. Marka waa sun, waxyaabaha sunta ah ee khabaa'idka ee ka ganacsigooda iyo isticmaalkooduba xaaraanta yahay buu ka mid yahay.
Asalaamu calaykum, dhammaan waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Ilaaha idin xifdiyo, ajri xasanaadna idinka siiya hawsha aad bulshada u haysaan. Salaan kadib sheekha, waxaan hayaa Caruur agoona oo aan adeer u ahay, xoolahooda oo geel iyo ari isugu jirana waxaa haya walaalkay, ayaa wuxuu sanadkan uu neef qaalin geel ah ka bixiyey xerada agoonta, kuna bixiyey qaaraan toleed. Markii hore isaga ayaa bixin jira, laakiin hadda ma uusan haynin, agoontiina ma uusan kala tashan. Intooda badanna waa dad qaangaar ee. Sheeqow, arrinkaasi bal ka waran, jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta agoontu waa inta aan qaangaadhin. Nabigeena alai slam waxaa laga wariyo ka sugan inuu yihi laa yutmu bacda ixtilaamin. Agoonnimo ma jirta mar haddii la qaangaadho. Qaangaar weeye qofkan, agoon ma aha. Inuu kala tashada way ahayd. Haddana waxaan ku talin lahaa intooda qaangaadhkaa ha la talageliyo. Hadday intooda qaangaadhkaa raalli ka noqdaan in la bixiyo, keliya waxaa soo haray intaan qaangaadhka ahaynna iyaga ayaa qaadayo, hadhow qaybtooday ka go'aysaa. Hadhow dhaxal marka la yidhaahdo, intooda qaangaadhkaa buu neefkaa qiimihiisii ka go'ayaa oo qaybta dhaxalkoodu raacaya, iyagaa loo qaybinayaa saa haddii la helo. Haddii intaas la waayo, dee walaalkaa baa lagu yeelanayaa xoolihii. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa nimanka xaasaskooda ka maqan sanad dhan kadib markii ay u imaadaan muddo 2 bilood ah uun la joogo, inta badanna ka maqan, khaasatan gabdhaha da-da yare intii la guursaday haddana laga tegayo, maxay diinta islaamku ka qabtaa lagooyada caynkaas ah?
Alxamdulilah. Marka koowaad gabadhu waa xaqay leedahay dee inay tiraahdo anigu sidaa ma yeeli karo, oo ama lala noolaado ama la fasaxo si calaf iyo risiq kale ay u raadsato. Xaq bay leedahay, wayna cafin kartaayo way iska sugi kartaa. Marka masalada xalkeeda rasmigiihii xagga gabadhu ka soo go'a, ninkuna inuu xoog ku hayo uma bannaana. Isagaa duruuftiisu hadday u diiday inuu la joogo, iyada ridaheeda inuu u celiyaa laga doonayaa. Hadday sidaa raalli ku noqotona isaga dembi ma saara. Haddayna iyadu sidaa raalli ku noqoninna inuu xoog ku hayo, xarigeeda xoog ku haya ma bannaana. Hadduuse isku dayo iyaduna ay ku raalli noqon weydana, qaadiga inay aadoy fasaq iyo furiin dalbatay xaq u yeelanaysaa. Wixii 4 bilood ka badan, 4 bilood wixii ka badan inay dalbato furiin iyo fasaq bay xaq u yeelanaysaa. Midda kale, raggana waxaan dhihi lahaa ka maqnaanshaha badan reerka iyo gabdhaha aad ka maqantihiin, gaar ahaan lagu tilmaamay inay daayar yihiin, waxay sababi kartaa inay fasaadaan. Waad soo biilaysaan, guri bay degan yihiin, way dhaqan yihiin, ninna waa u baahan yihiin, mana hayaan. Hadhow inuu dhacdhacdhaco meelo kale ay galaan oo wax kale meeshii lagu sheeg sheegaayay aad bay u dhici kartaa. Marka raggana waxaan dhihi lahaa yaan aad looga maqnaanin gabdhihii. Gabdhuhuna waxaan dhihi lahaa intii la isu sabri karaa la isu sabro. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, su-aasheydii waxa ay tahay, naag ayaan qabay, kadibna 3 dalaaqadood oo xiriir ayaan hal mar ku furay, kadib nin kale ayay guursatay. Ma anigaa qabo mise ninkii dambe ayaa qabo? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dee ninkan hadduu furay isagu ma qabo. Isagoo haddii uu qirsan yahay inuu furay, dee furiin iyo qabitaan waa laba. Masaladu ma aha hadda su-aashu imise dalqadood baa dhacaya ma aha, laakiin saddexdii baan kugu furay haddaad dhahda way furmi, ama saddex ha dhacda ama laba ha dhacda ama mid ha dhacde, hal baan kugu furayna way furmi. Ninkan kale ma qabaa waxay ku xiran tahay laba arrimood. Ciddadii ma dhammaatay markuu ninkan dambe guursanayay, dariiq sharciga ma u maray iyo wilaayadii guurkeedii, labada hadduu sameeyey dee ninkaa qabaa qaba. Laba arrimood, haddii ciddadiina ka dhammaatay, dariiq sharcigana uu u maray, dee ninkaasaa qaba. Adiguna haddaad furtay ilaa ay nin kala guursatay kadib oy reer leedahay, su-aasha ma anaa qabaa dee meesha kuma jirta. Bilahi towfiiq.
Waa tahay su-aasha ugu dambeyseen doonayn inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Waad mahadsantihiin dhammaan sheekha iyo bahda Somali Cable. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo salaatuleylka habeenkii waqtigee ugu habboon ee la tukan karaa. Su-aal kale ayuu sii dabadhigay, wuxuu leeyahay teeda kale waa imise rakaacadood salaatuduxaa?
Alxamdulilah. Salaatu leylka waxay soo gashaa cishaha kadib markii cishaha la tukado, waxayna waqtigeedu dhammaadaa salaada subax markii aadaanka dambe la aadaano. Intaasay salaatuleylka joogtaa. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam salaada waqtigee baa ugu fiicanna, wuxuu yidhi jawfu leyli alaakhir, habeenka thuluthka dambe, saddex meelood meesha ugu dambaysa, wabilasxaarihim yastakfiruuna la yidhi. Nabiguna ku sheegay alayhi salatu wasalaam haddii qaybta u dambaysa saddexaad ay dhiman tahay, yanzilu rabbuna ila samaai dunya, markaasaa la weydiinaya dambi dhaaf raba yaa wax weydiisanaya la siiyaa. Waqtigaasaa ugu fadli badan. Salaatu duxaa laba ragcadood baa ugu yar, afar baa la tukan karaa, lix baa la tukan karaa, inta axaadiidta asaxdana sideed baa ugu yar.
Xadiid dicaaf oo ilaa 12 sheegaysana way jiraan. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadeel, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga ku bixiya siduu mugdiga su-aalaha uga jira daawadayaasha uga saari lahaa. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa dhammaan tiimka Somali Cable oo ugu horeeyaan Intisaar Saale Xuseen, Hayaan Cumar, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo weliba Cabdishakuur Cigale. Marka xigana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Cable, gaar ahaan kuwa sida tooska barnaamijkan ugu xiran, had iyo jeerna su-aalaha inoo soo dira. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waa anigo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti.